Wararka naga soo gaarayo degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan inuu ka socdo dagaal ballaaran oo u dhexeeyo dadka deriska ah oo kasoo kala jeedo Bay iyo Gado. Dadkani deriska ah ayaa waxay ahaan jireen dad markani ku naalooda nabadda, balse haatan ayaa waxaa muddo 6 bilood ah uu dagaal ka socdaa degmada Luuq Ganaane. Dagaalkani oo ah dagaal aad u ballaaran islamarkaasina soo lalaabtay ayaa muddo dheer waxaa odayaasha dhaqanka ee halkaasi ku sugan ay isku dayeen in dagaalka ay xal ka gaaraan, balse arrintaasi ayaa waxa ay ka socon waayeen dhalinyarada halkaasi ku dagaalamayso. Barasaabkii hore ee gobolka Gedo Macalimow ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay degmada Luuq Ganaane, islamarkaasina waxa uu wacad ku maray in taaka ka mid ah gobolka Gedo aan la qaadan karin, dagaalkana uu markaasi ka difaaci doono cid kasta oo soo weerarto. Waa sida hadalka u dhigay Macalimow oo ah nin markaasi ay aada ugu kalsoon yihiin dadka reer Gedo, islamarkaasna ah geesi halgamaa ah oo dagaalka aada u yaqaana taatikadiisa, ayaa haatan waxa u muuqdaa mid markani si dhab ah u difaaci doono gobolkani Gado oo gobol aada u ballaaran, islamarkaasna ay degan tahay beesha uu kasoo jeedo oo beel ahaan uu ku abtirsado waa beesha Sade. Balse dagaalka ayaa dhinaca kale waxaa ka hurinayo dadka reer Bay oo markaasi ah dad aad markaasi nabadda aad ugu naaloon jiray. Lama oga xaaladani waxa ka dambeeyo, ma jirto cid soo faragelisay hadday ahaan lahayd dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka tirsan yihiin iyo weliba sidoo kaleeto dowladda Koonfur Galbeed iyo halka sidoo kaleeto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, intaba ayna isku dayin in dagaalkani xal ay ka gaaraan. Maalinba maalinta ka dambeyso ayaa waxaa u muuqdaa dagaalka mid sii weynaanayo, islamarkaasina halkaasi uu ka dilaacay dagaal markaasi dagaal sokeeyo lagu tilmaami karo. Islamarkaasina labadani beelood oo dariska ayaa waxay ahaan jireen dad aad nabadda u jecel oo ah dad walaalo ah oo labada dhinacba markaasi uusan ka jirin wax dhibaato ah. Balse Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo haatan aan wax go-aan ah kasoo saarin dagaalada guud ahaanba ka horaya Soomaaliya. Ma ahan oo keliya ah gobolka Gedo iyo Bay inuu dagaal ka socdo, balse dagaalka waxa uu ka socdaa meelo aad u fara badan oo markaasi ummadda Soomaaliyeed ay isku laynayaan. Ma jirto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya cid ka socoto oo isku dayday inay dagaalkaasi joojiso. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ma jirto wax wafdi oo uu diray halkaasi iyo weliba sidoo kale dhexdhexaadin uu isku dayey. Mar ayaa waxaa jirtay in gogol la dhigay magaalada Kismaayo, islamarkaasina odayaasha kasoo jeeda gobolka Gedo iyo Bay oo halkaasi loogu yeeray ayaa waxaa halkaasi laga soo saaray go-aan markaasi aysan ku qancin dadka reer Gedo. Macalim oo ah barasaabkii hore ee gobolka Gedo ayaa wacad ku maray inuu difaaci doono halkaasi, islamarkaasina taaka ka mid ah dhulka gobolka Gedo aan la qaadan karin. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaas iyo nabadgelyo iyo noole kulanto iyo ismaqal dambe.